Waxaan ahay player eFootball, waxaana ku dhibanahay marka online-ka dheelayo dheg dheg iyo lag iyo passkeyga oo saxmeynin.
Ayo, ayo.
Taas waxaa kaaga daran ciyaar aniga ii fadhisa oo laba gool ama saddex gool aa leeyahay, waa baas as dhahoyo hal maroo iska jarma. Marka arrintaas asxaabteeda aan la wadaagana, waxay dhahayaan taleefon meesha mukuhiisa, taleefonkaaga RAM-kiisa 4 y, taleefon bolla wadata. Laakiin Muuse, arrinkaasoo dhan arrin sax ma ahan, waayo adduunkan wax aan la xali karin maleh markii laga reebo in qof naf lagu soo celiyo maahine. Maanta marka muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka laiskaga yareeya lag-ga iyo qaabka loo saxo passka. Marka Muuse, haddanagu cusub tahay, subscribe-ka iyo page-ka like-tiisa iska dhig, muuqaalkana like garee, sii gaarsii asxaabtaada. Marka page homekaaga qaabkan aa u taagan tahay, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay extras, kadibna waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay game setting, kadibna waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay graphic. Meeshan waa meesha qofka markuus lag wareeriyo oo in isku sax loo baahan yahay. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay standard, waxaa ka dhiganaysaa low, waa kasoo laabanaysaa. Haddana waxaa ku dhufanaysaa meeshan studio, asigana waxaa ka dhiganaysaa low price. Taleefankaaga hadduu iska roon yahay, standard iskaga dhaafi kartaa, laakiin taleefankaaga hadduu ka camloo yahay, low double b ka dhiganaysaa. Marka sidee loo saxaa passka? Waayo passka waa sheyga ugu muhiimsan kaasoo kuu sahli karo inaad si fudud ku dhaliso gool. Badanaa waxyaabaha noogu dhaco waxaa waaye passkiyo saxnay qofka aan la rabnay passka maahine, qof kale aan shaqo ku lahayn oo iskaga baasma. Dhibkaasoo dhanna wax kuu keeno waxaawaa marshada mise arrowga, waayo markaa balooniga jiidanaysa iyo markaa balooniga baasisba isku mid ayaa ugu dhigantahay arrowga. Markaa u baahanta balooni oo passka kuu sax, marka hore marshada laga foqa, kadibna marshada waxaa loo qabtaa meesha balooniga u baasi rabtid, kadibna baloonigaas wuxuu aadayaa qofka adiga aa la rabtay. Hadda waxaan filayaa hadalkayga inuu si fiican kugu dhacay. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, page-kana noo like garee, sii share garee muuqaalka oo gaarsii asxaabtaada. Aad iyo aad ayaadna u mahadsan tahay haddiiba muuqaalka ilaa inta ay la soo gaartay.
Bom, para começar, tem um dos melhores.
Eto'o!